Idinka culummada maxaad aad xaqa u caddayn weydeen ninkan dadka maatada ah oo beeshaan taariikhda leh ee Dhulbaante deegaankooda soo weeraraya oo doonaya inuu gumaysto oo calan beena u soo qaadanaya oo maaragtay nabadiidka ah? Dee saasaadna leedahay, sheekhow, da waaya runta u sheega waaye. Hadduu nabadiid yahay oo calan beena soo qaatay oo qaran beena ka sheekeynaya maanta oo dhan, dee runta u sheega oo ka idinka culummadii eh.
Waa saas weeye. Qofka muslimka ah horta marmarsiyo ma noqonayso.
Horta ma qaran baa jira? Qaran miyaa jira? Ma qaran Somaliland la yidhahdaa jira oo adduunka ictiraafsan yahay?
Maya, dadka ummad Soomaaliya hal wadan baa la ictiraafsan yahay. Soomaaliya dhan hal calan baa la ictiraafsan yahay, waa calanka buluuga.
Yaa Beentaan yaa faafiyey? Ciyaalka u sheegay? Yaa beentaan ciyaalka u sheegay?
Waxaan u sheegay ilmaha iyo dumarka iyo maxasta. Waxaa u sheegay dad siyaasiyiin isku sheegaya oo raba dadka inay dhiigooda ku shaqaystaan. Subxaan Allah.
Oo adduunkay lacag waxay ga cunaan, qaran baa nahay iyo waxaana calan been NGO.
Ha, aniga magaaladan Maka ayaan waxaan kula kulmay nin ka mid ah dadka xisbiyada ugu waaweyn haysta oo la yidhahda Faysal Cali Waraabe. Makaan ku arkay xajka. Ninkaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin ehludiina. Haddaa ogtiin, cimro walba waa imaadaa Maka, wuu nooga imaadaa iyo xaj walba. Waxaa idhi, niyow, nin weynaa tahay, da'dii waxaa joogtaa qofka Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeni lahaa. Waqti walba toobadda waa furan tahay, laakiinse rasuulkeena alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay lixdameeyo ragga markay gaaraan ummaddiisa inay maaragtay waqtiyada geerida u dhowdahay. Marka waqtigii waana gaartay ama waaba dhaaftayba. Marka shiikow, ma Ilaahay ka cabsita? Xaramka Ilaahaan joogtaa hadda, cimri iyo cibaada u imaatay. Marka aad idaacadaha ka hadlayso, hadallada deelqaafka ah, hadallada qabyaaladda ah, hadallada dadkicinta ah, hadallada dhiigga islaamka la xalaalaysanayo, maxaad arrintaas uga hadashaa baa idhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi, adeer, khayr Allah ku siiyo, arrimahan waxaa naga galay risqigaa naga galay. Dadkana taageera ama xisbigeenna ku jira, wanaagga iyo khayrka haddaan u sheegno waxba kama helayno. Marka sharka iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo buuqa iyo dhibta markaa sheegnana taageeradaa helnaa. Sidaas daraaddeed ayaa wax u sameynaa yidhi. Marka wuxuu dhan loo aadayo waa xoogaa yaroo shilimaada iyo waxaan waxba ahayn oo duniya.
Waxaan Dubaankaan ay aqrinayaan jamhuuriyad baa nahay iyo calan baynu nahay iyo qaran baynu nahay oo dee qaran baynu nahay oo saaxiibna waxay leeyihiin Farmaajo, saaxiib waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib waxay leeyihiin yani Cabdullaahi Yuusuf, saaxiib waxay leeyihiin nin kastoo madaxweyne noqdo hoosta uga jiraan, shirar bay la galaan, taleefonkay u diraan, lacag bay ka qaataan, adduweynaha ay ku kulmaan. Marka shacabkana been baa loo sheegaya.
Ha, shacabku waa misleading, waxay siiyaan arrimo aan waxba ka jirin, huuhaa ah. Marka ay banaanka joogaan si private aan kula sheekaysan, waxay ku leeyihiin ma aaminsanin waxaan qadiyadahan iyo waxaan, laakiin waxaa weeyaan waxaan dadkan supporterskayga maaragtay ayaan u sheegnaa si ay nagu taageeraan. Marka subxaan Allah.
Sheekh, markaad joogtaa waxaan ku weydiinaya.
Markaan jooga ha.
Faysal Cali Waraabe iyo nimankan Isaaq ee jamhuuriyadda sheeganaya markay soo xojinayaan, ma waxay wataan baasaboor Jamhuuriyadda Somaliland?
May, waxay wataan baasabor Soomaaliya wataan.
Annaga kaxa, waxaan jamhuuriyad maahane. Marka aree bel war sheekh, ma waxay markay xajka iyo cimrada imaanayaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland miyay ku yimaadaan?
Muuse wuxuu ku imaadaa
Baasaboorka ay ku soo galaan Sacuudiga ma Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baa ku qoran?
Maya, qaarkood hadda Muuse Biixi oo kale wuxuu kusoo galaa baasabor Jabuuti ah.
Dee waa Jabuutiya, nacam, Jabuutiyan buu haystaa, kuma dhalan bas Somaliland, wallahi usan ku dhalan.
Ma jiro. Jabuuti ku dhashayba.
Dee caynka hadday tahay ninkii dhaladka ahaa ee haddii Somaliland jirto, haddii xataa ay yihiin Dhulbaanta Somaliland, dee waay nin aan u dhalan Somaliland u laynaya oo dalkooda ugu laynaya? Taa xaggee naga dhig. Baasaboorka Isaaq, beesha Isaaq ee jamhuuriyadda sheegata, markay Maka iyo Madiine imaanayaan, cimraysanayaan, xajinayaan, Jamhuuriyadda Somaliland miyay kusoo xajiyaan baasaboor ay ku qoran tahay?
Maya, sababtoo ah Sacuudiga ma ictiraafsana Somaliland, waxa la dhaho ma ictiraafsana, baasaboorkooda ma ictiraafsana.
Been wey, jamhuuriyadda waa been, waxba kama jiraan. Wallaahi bilaahi tallahi waa been. Wallaahi bilaahi tallahi, Isaaq oo maqlaysaa, ninkaa sheekhaas makuu joogaa. Waxaan weydiiyey markay Isaaqu cimro iyo xajka imaanayaan, baasaboorka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland miyay ku soo galaan oo baasaboorka dukuulka loogu dhuftaa intariga? Maya la yidhi.
Maya.
Waar ma Ka Soomaaliya soo maa, shiikow?
Maya. Baasaboorkii Soomaaliya wey, ha, baasaboorka Soomaaliya kusoo galaan
Marka Hargeysa waa Soomaaliya.
Ha.
Burco waa Soomaaliya.
Haa.
Berbera waa Soomaaliya.
Haa.
Boorama waa Soomaaliya.
Sax.
Gabiley waa Soomaaliya.
Haa.
Har nagala taga beenta, Isaaqow. Sheekhow, marka adduweynihiina ma ictiraafsana, Dhulbahantana ma ictiraafsana, Soomaalina ma ictiraafsana. Dee qabiil yaroo, jabhad yaroo SNM la yidhaahdo ayadu tiri qaran baana, waxaas ma qaran ba?
May, hadda qasdigeena hadda maahan horta inaan beel Soomaaliyeed aan wax ka sheegno. Beesha waxaa ku jira culamadeenii oo dhan, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed Dirir.
Fiiri, fiiri, waxay ku leeyihiin qaranka, dee qaranka Somaliland, dee Jamhuuriyadda Somaliland, dee xuduudka Somaliland. Dee runta u sheego, nimayow, qabiil baa tihiin Soomaaliyeed oo Isaaqa oo dega gobollada waqooyi. Shalayna xasuuq baad iyo dhibaataad ka sheegeen dowladdii. Waar nimayow, Dhulbaanta dulmiga ka daaya oo fasaadka ka daaya oo qixinta ka daaya oo diray irir samaalow balaayadaad u yeeranaysaan ka daaya oo Ilaahay ka baqa oo ittaqullah. Itisaaqow, Habar Jeclay, Habar Yunusay, Habar Awalay, isqabta oo dulmiga iska celiya. Meeshan jamhuuriyad ma jirtee, ku soco.
Baarak Allah fiikum, sheekh. Waa sidaas weeye. Dadka muslimiinta ah oo guryahoodii iyo deegaankoodii inta loogu imaado in la qasbo oo la sanduleeyo ma banaana. In dhiig islaam la banaysto waa xaaraam. Marka culammada waa inay ka hadashaa. Culammada qaarkood way ka hadleen, kuwana si toos ugulamaysan hadleen, waxay kula hadleen si private ah. Marka waxaa weeyaan dadka hadda lagu soo duulay oo Laascaanood iyo deegaankooda loogu soo duulay, dadkaas wiilka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii soo aaday ama aabbaha Soomaaliyeed oo wiilkiisa soo aaday dagaalka Laascaanood oo ka imaaday Hargeysa iyo Burco iyo ereyadaas, waxaad ogaataan ilmihiinaas hadday dhintaan, hadday adduun intay joogaanna waa dembiilayaal mujrimiin ah, hadday dhintaanna yowma alqiyaama cadaabtaa sugaysa. Idinkana haddaad ku kaalmaysaan oo aad ku taageertaan oo xataa qalbiga kala socotaan, idinkana finaar, naartaa gelaysid. Sababtoo ah qof u socda inuu qof islaama soo dilo haddii aad taageersan tahay, waa lamid baa tahay. Marka hooyada muslimadda ah iyo aabaha muslimka ah oo Hargeysa iyo Burco iyo eeriyadaas degan oo ilmahooda usoo diraya Laascaanood inay dad muslimiin kusoo laayaan, la socda. Allahuma balliqna. Annaka waa idiin sheegnay, waxaa ku socotiin waxaa weeyaan naar. Waxaa u socotiin waxaa weeyaan dhiig muslim inaad banaysataan. Waxaa u socotiin waxaa weeyaan aabba Soomaaliyeed inaad dishid, hooyo Soomaaliyeed inaad dishid, carruur Soomaaliyeed inaad dishid. Waxaasaa u socotaa. Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Bishaan waa bil Shacbaan, 15-keeda waa bisha 15-keeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaabin doono sanadkii oo dhan wixii dembiye ah la imaatay iyo wixii khayr oo xasanaad ah la imaatay. Marka Ilaahay u toobad keena. Hal xadiis.
Waa culummadii Soomaaliyeed oo Maka joogta oo xaqa u caddaysay jabhadda SNM, beesha Isaaq, jamhuuriyadda beenta ah sheegay oo yidhi finaar, Dhulbahanta janna ku gelmaysaan, finaar, welina janna ku gelayn Dhulbahante, finaar. Qaran ma jiro, jamhuuriyad. Sheekho, waa ku celinaya ciyaalka yararka, baasaboorka ay ku soo galaan Maka iyo Madiina ma Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dhibaa mise waa dalka Soomaaliya?
Waxay ku soo galaan baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma jirto baasaboor ay leedahay Somaliland oo dowladda Sacuudiga ay ictiraafsan tahay ama dunida meel laga ictiraafsan
Kulligood halkaasay ku kulligood halkaasay ku wataan baasaboorka Soomaaliya.
Ha, xataa tendooyinka markii la joogo xajka, Mina iyo Musdalife iyo calanka Soomaaliya tendooyinkooda korkooda ka babanaya. Calanka Soomaaliya laga
Laa xawla walaa quwata illa. Shiikhow, taa igu celi. Maka iyo Madiina marka la joogo, Musdalifa iyo waa make waa make
Maka iyo Madiina iyo Musdalife iyo iyo
marka la joogo, ma waxay taagtaan calanka qaranka Somaliland mise qaranka calanka Soomaaliya u taagan kuwa Isaaq?
Waxa weeyaan, waxaa dowladda Sacuudiga waxay u samaysaa waddan walba calankooda. Marka wixii Soomaaliya ka imaadoo dhan oo ku jirta Hargeysa iyo Burco waxaasoo dhan, waxay u samaysaa calanka Soomaaliya ka taagtaa, halkaasaa la dejiyaa tendooyinkaas.
Isaaq halkaasaa la dejiyaa?
Ha.
Mise waxaa loo taagaa calanka qaranka Somaliland?
Maya, waa ka mamnuuc calankaas, lama aqoonsana. Tendhada lagama taagi karo meesha tendooyinka calamada adduunka oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Calanka buluuga laga taaga.
Waar been yaa laydin sheegin, Isaaqow. Waar Isaaqow, walaalayaal, Dhulbaanta waa ka gardarantihiin. Jamhuuriyad ma jirto, been wallahi ma jirto. Waar ictiraafka annagaa idinla raadinayne.
Waar anaa idinla doonaye, niman yahow, ka kaca dhulka Dhulbaante, uga baxa deegaankooda, uga baxa dhulkooda. Qabiil baa tahay, Habar Jeclooy, meeshan ha ku dhimanaya. Ina adeeray, ka bax, ka bax, ina adeeray, ka bax. Wallaahi Qur'aan baan kugu akrinaya, billahi tallahi, Habar Jeclooy, wallahi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, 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 xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ha shiikho, meesha waa Allah wa nicma alwakiil.
Isaaqo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa gardarantihiin muslimiinta halaynina. إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. حرام ويديك dhulbaante, xaraam way dhiiga Dhulbaante, xaraam way dhiiga Dhulbaante.
Waa saas weeye, dhiigga islaamka o dhanna waa xaaraan. Waxaa weeyaan dadka hadda na daawanaya oo 500 oo qof ku dhow, qofkii xataa taageersan in qof muslim ah oo magaaladaas lagu weeraro, in lagu dilo, hataa taageersan tahay ciidamada Somaliland oo dulmigaa samaynaya, qofkii taageersan laftirkiisa dembigii waxbuu ka qaadanaya. Marka halkan waxaan idinka soo salaamaya waa jaamacadda Umulqura oo ku taalla magaalada Shariifeynka Maka Mukarama. Insha Allah habeenka Talaadada ah, habeenka ka horeysa 15-ka Shacbaan, habeenka 14-ka Shacbaan, xaramka insha Allah nin wadaad ah iyo aniga waxaan kasoo geli doonaa muxaadaraan jeedin doonaa ku saabsan khayrka uu leeyahay bisha Ramadaan iyo fadligiisa iyo maalinta 15-ka Shacbaan fadligeeda, insha Allah kasoo qayb gala. Shiikhow, arrintan waxaa weeyaan culummada waa weydiina Maka jooga, dhammaantood waxay noo sheegeen, noo fadwoodeen dagaalkaas dadka soo qaaday haddii ay qof muslina dilaan inay ehlunaar yihiin. Dadka jooga magaaladaas, haddii Laascaanood qof joogo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisa difaacanaya hadduu ku dhintana, waa weydiinay, qofkaas waa ehlu janno, waa qof shahiiday. Sababta
Waa maqlaysaan, waa jaamacaddii Umulquraa magaalada Maka. Waa maqlaysaan, waa culummadii Maka iyo Madiina, ardulxaramayn, meeshii Nebi Maxamed ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, meeshii waxyuu ku soo degay, Jabalu Nuur, Qaaru Lxara, Alkacba Almusharafa, Alsafa walmarwa. Waad u jeedaan, ya waad u jeedaan Soomaaliya, waad maqlaysaan, Rukn Alyamani, Maqaamu Ibraahim, rukn, waad u jeedaan, ya waad maqlaysaan culammadii Maka iyo Madiina. Halkaas ninkii Isaaqee ku dhinta waa fi naar, waad maqlaysaan.
Ha, weliba shiikhow, intaa isaa dhiileen aan dhahano SNM, jabhadda SNM dadka ku jira oo dagaalkaas ku dhinta oo ku soo duula qof muslim ah gurigiisa iyo reerkiisa iyo magaaladiisa jooga usoo qasdiya inuu soo dilo, qofkaas waa ehlu naar. Kan iska difaacayana kuwa Isdifaacayana waa ehlu janna, waa shahiid, waa qof ku jihaaday inuu difaaco cirdigiisii, sharafkiisii, soojadiisii iyo awlaadiisii.
Kuwa isdifaacayana waa filjanna miya?
Waxa weeyaan waa ehlu janna.
Waxay leeyihiin jabhadda SNM qaran Somaliland la yidhaahda ayaan nahay. Soomaalida timaada Sacuudiga xajka iyo cumrada, ma la ictiraafsan yahay baasaboorka iyo calanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, mise calanka Soomaaliya ee buluugga ah iyo baasaboorka Soomaaliya yay jeebka ku wataan oo ku soo galaan Maka, Musdalife iyo markay yimaadaan iyo buurta Carafa iyo ma calanka Soomaaliya meel walba ku wataan mise calanka Isaaqa iyo calanka jabhadda?
Xataa Waxaa lagu soo dhoweeyaa baabuurta calanka Soomaaliya, qusuliyadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyaa, maadaama ay yihiin dad Soomaaliya oo madax ah. Calankii Soomaaliya hoos fadhiistaan, calanka Soomaaliya teendhooyinka markii la dhiso, waxaa la dhisaa waddan walba teendhooyina loo dhisaa, calankoodana isagoo weyn oo calankii buluugga ahaa baa laga taagaa. Halkaasay degan yihiin dadka ka imaada Somaliland calankii Soomaaliya.
Marka Halkaas waxaa inkaga cad wax la yidhaahdo Somaliland oo la ictiraafsan yahay adduun weynuhu ma jiro, waa been.
Ha, marka jabhadda SNM.
Waxaad ka hadashaa dilka muslimka, waman yaqtul mu'mina, bal ka hadalba qof muslima in la dilo naarta in lagu galo.
Ha, weliba intaas keliya maahan, xataa qofkaan dilayo iyo qofka hubka soo siiya, raashinka siiya, lacagta u dira, taleefonka xataa ku waco, ku support gareeya, kulli waa isku dembi. Sababtoo ah waxaa enable u samaysay, aad u fududaysay, encouragement u samaysay, ku baraarujisay inuu qofkan qof muslim ah soo dilo. Subxaan Allah, haddii aad difaacdid.
Sheekhow, Culummadii waxaad weydiiseen dagaalka Laascaanood ka socda, dadka muslimiinta oo qabiilka la yaqaano oo daraawiishta oo Dhulbaante, qofkii ku soo duula oo deegaankooda jamhuuriyad beena u sheegta oo calan beena u sheegta oo soo weerara, Maxaad culummadii weydiiseen? Jaamacatu Umulqura ee magaalada Makaad joogtaa, bal noo ku celi.
Culimmadii, mashaa'iikhdii kuliyadda shariica dhiga Umulqura waa weydiinay.
Meeshaad joogtid waa xaggee horta? Meeshaad joogtid waa xaggee?
Waa Maka Almukarama, waa jaamacaddii Umulqura Maka Almukarama oo culimmadii Sheekh Shureyb Ha, xataa ay professorre ka yihiin Sheekh Sudaysi iyo Sheekh Shureyb iyo culammadii dhan aan jooga oo professorre ka ah jaamacadda wax ka dhiga oo aan la hadlanay kuliyadda fiqiga shariicada.
Ee culummadu diinta kusoo baran jirtay.
Culammadii oo dhan markaa weydiinay dagaalkan Laascaanood ka socda, dad muslim oo deegaankoodii dad kale kusoo duuleen, arrintaas markaa waraysanay, waxay dhaheen dadkaas banaystay dhiigga islaamka oo dadka muslimiinta guryahoodii iyo reerahoodii u imaaday waa ehlunaar. Kii dhinta adduunka intuu nool yahay, adduunka intuu ku nool yahay waa mujrim dembi ka galay dad muslimiina, hadduu dhintana aakhiro waa ehlunaar.
في النار.
Waxaan weydiinay
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه، على الله يكون عيس، وغضب الله عليه ولعنه، إلهي بقى إذن على ضيه، وأعد له عذابا عظيما. Cadaab weyn baad gelaysaan ninkii idinka ah ee ku dhinta Laascaanood, cadaaban cadiiman, Ilaahay nacaladiisii fi nnaar. Sheikhow, aayaddaa fasir, bal noo fasir.
Haa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan, saa u sheegtay ayadda, qofka banaysta dhiigga islaamka ah wuxuu gelayaa naarta midda ugu daran, naarta jahanaba. Dadkan SNMta ah kusoo dulmiyey dadka muslimiinta oo degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maanta magaalada Laascaanood dhowr maalinkii dhowr iyo labaatanaad weeye oo weerarka ay ku wadaan, oo dadkaas ay leeyihiin: "War walaalayaalow, ammaanna siiya, annakaa rabna ayahan inaan ka tashanno, magaaladeennaan joogna, dulaan idinkuma nihin, idinma soo soconno, colaad idinma hayno, guryaheena iyo reeraheena iyo carruurteena rabnaa inaan u tashanne, nadaaya iyo idinma deynine, waa idin dilaynaa haddiina annaka waxaan amuurayna aadan amaradeena aan yeelin." Arrintaas waa xaaraam marka.
Shiikhow.